Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahan siyaasi ahaa, iminkana ah envoyga East African Community. Barnaamijka Gufaaco waxaan ugu mahadnaqaynaa Doctor Cabdisalaan Xaaji Hadliye aqbalida uu naga aqbalay. Waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka warhaysaa xaaladda dalka Soomaaliya. Isla markaa maanta waxaanu wareysanaynaa bal sidaad u aragtaa xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Doctor Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Can TV. Waana Fataax Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Waad mahadsan tahay Xaamud, aad iyo taal baan kaaga mahad celinayaa casuumadaadii casuumtay. Xaaladda Soomaaliya kolleyba Soomaaliya ayaan walba way sii hagaagtaa, improvement baa ayaa socda, amba ha noqoto xagga regionada, amba ha noqoto xagga central government, maaragtay dowladda dhexe ee federaalka. Magaalooyinkii baa la dhisayaa, baayac mushtarkii baa socda, dowladdu iskuuladii baa furan, mataqaana argagixista lala jirka dadka ah baa lala dagaalamaa, amba ha noqoto Puntland amba ha noqoto southka Soomaaliya. Dhibaatooyin kale oo kulligeen dhex innaga inaga dhexeeya Soomaaliya nahay oo jiraana way jiraan, lamana qarin karo, laakiin guud ahaan Soomaaliya halkay joogi jirtay ma joogto maanta, way horey uga sii socotaa, adduunkana ka mid bay noqotay. Waxyaabo badan oo fiicanna way dhaceen iminka saddexdii sane u dambeysay dowladda iminka joogta, oy ka mid tahay in la qaaday cunaqabatayntii hubka, oy ka mid tahay in la deyn cafintii, oy ka mid tahay inaan East Africa ku biiray, oy ka mid tahay inaan dastuurkii laga shaqaynayo si permanent looga dhigo, oy ka mid tahay inaan maantana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhinaba Security Councilka oo 193 dowladood baa ku jira UN-ka, 15 keliya unbaa halkaa ka fadhiisan kara, shanta joogtada iyo 10 labadii sanaba la doorto. Markaa Soomaaliya labada sano ee soo socdaa loo doortay. Waa dhibaataduna way jirtaa, dhibaatooyin baa jira, kala qaybsani baa jirta, mataqaanaa kala dambeyn la'aanna way jirtaa.
Waxa aan beri dhaweyn ku biirnay ood og tahay adiguna envoy ka ahayd East African Community. Intii hadda aan ku biirnay, maxaad inooga sheegin kartaa faa'iidooyinka ay ka heleen biirista dalkeena Soomaaliya?
Faa'iidooyin badan bay ka heleen. Horta number one, waxaan ka mid nahay suuq 300 oo milyana. Soomaaliduna inaad la socotay in kala mooye, East Africa awalba way ka shaqaysanaysa, iminkana shaqadii wayba sii korodhay, wadamo badan baa ayaa laga shaqayn karaa. Laakiin sideedaba waxyaabaha loo baahan yahay in total integration, isku mid la noqdo, waa process weeyaan, maahan event oo wax keliya mar la samaynayo. Waxa weeye waa la bilaabay, intaasoo committee baa laga qayb galaa. Madaxweynaha sanadkii iminka ugu dambeysay tegay Caruusha oo iyagoo jooga toddobadii madaxweyne ee kalena, Soomaaliya waxaa loo doortay inay mataqaanaa madaxweynaha iyo waxaa jira reporterka in loo doortay maaragtay inuu hogaaminta isbahaysiga. Intaa waa la wada shaqaynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa sidii sharciyada laysku waafajin lahaa, sidii wax loo wada qaban lahaa, sidii dadka Soomaalida ee joogana loo support garayn lahaa East Africa.
Waxaan ognahay hadda baryahan inuu ku sugan yahay madaxweynuhu dowladda federaalka Soomaaliya dalka Etoobiya, heshiis uu soo dhameeyey dalka Turkigu garhwadeenkaya inuu socdo, waxaana in badan dadka hadallo kala duwan oo isdhaafa Soomaalidu sidii la rabo loogu sharxay. Bal waxa aad noo sheegtaa heshiiskaasi Etoobiya iyo Soomaaliya aragti ahaan faa'iidadiisa iyo sida ay u suurtagali karto heshiiskaasi inuu sii socon karo, waari karo.
Horta saa adiguba og tahay, qof waloo Soomaaliyana og yahay, innaga taariikh dheer baa inaga dhexaysa Etoobiya. Dad baa deris baa nahay, dadkeennaa ku nool, dagaalla ayna dhex maray, wanaag kale ayna dhex maray, waana la isdiidi karaa, laba wadan oo kala gooniyaan nahay. Sanadkan bilowgiis, sanadka imika dhammaaday bilowgiisiina waad la socotaa in mataqaanaa madaxweynihii hore ee Somaliland uu MOU saxeexay. Taasi dhibaato weyn bay keentay. Dowladda dhexe iyo dadka Soomaalidoo dhani aad bay uga dhiidhiyeen, aad baa la diiday duudsiga la rabo in la siiyo weliba dhulkan Awdal iyo anyway oo Soomaali meelay joogtaba in mataqaanaa dowlad ajnabiya amba Etoobiya ahaato amba ciday doonaysa ha ahaato. Mushkilada ugu weyn ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex taallay ee sanadkii lasoo dhaafay oo dhibaatooyin badan keentay waxay ahayd MOU. MOU-dii maanta way ka baxday meesha, waa la negotiate gareeyey. MOU waxa weeye null and void, wax ka jira ma jiro. Marka waa maxay stepka labaad? Stepka labaad waxa weeye waddankan aan dariska nahay inaan markaa cilaaqaadka dib loo soo celiyo oo negotiation la galo, amba negotiationkaasi ha noqdo ku siyaasiya amba ha noqdo ku mataqaanaa tradeka iyo baayac mushtarka xaggiisa ka socda. Laakiin in la ogaadana weeye Etoobiya inay tahay waddan weyn, dariskeenna ah, dhibaatooyin inaga dhexeeyaan, waxna aan wada qabsan karno. Marka anigu waxaan u haystaa un heshiisyada socdaa inay yihiin dhibaatadii meesha joogtay. Hal dhibaato oo weyn baa dhex taallay Soomaaliya iyo Etoobiya, waa MOU-da. MOU-dii meesha way ka baxday. Marka waxa weeye labada dowladood siday hadda mataqaanaa u wada jaanqaadi karaan.
Kolay waxa tahay siyaasi roog cadaaya, waad la socotaa laba qodob oo siyaasadda aad inta badan horumar in laga gaaro ay waa development, material development, taana waad sheegtay oo waxa ay tahay dhismihii socday, iskuuladii, jidadkii. Waxa markaa ta saddexaad, ta labaad ay tahay in xalinta khilaafaadka soo noqnoqda xal loo helo. Sideed u aragtaa maanta khilaafka maamul goboleedada iyo Soomaaliya dowladda in loo xalilo?
Anu horta anigu kulleyba ma arko khilaaf weligii jiraayo, uma jeedo. Waxaan burbur baan ka soo baxnay, colaad sokeeyaan ka soo baxnay, abaaraan ka soo baxnay, dhibaatooyin badan baan ka soo baxnay. Marka dhibaato meeshii way taallaa, layskama indhatiri karo. Laakiin madaxda Soomaalida, amba ha ahaadaan madaxda dowladda dhexe, amba ha ahaadaan madaxda riijamada, amba ha ahaadaan madaxda kale ee amba dowladda kasoo horjeeda, amba xagga tacliinta iyo mataqaanaa culimadeenna iyo shacabka, waxani waxa weeyaan khilaafaadka jira waa wax kulligeen u baahan inaan meel uga soo wada jeedsano oo laysku yimaado oo la tashado oo wixii dhibaato ee jirana meesha laga saaro, wixii wanaagana lasii xoojiyo. Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay dadka loo doortay inay kow waxay saaran tahay dadka loo doortay oo dowladda dhexe ku jirto oo baarlamanka dhexe ku jiro iyo riijamada madaxweynayaashooda iyo baarlamanadooda.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdisalaan Xaaji Hadliye, aqoon-yahan siyaasi. Waan kugu mahadnaqaynaa barnaamijka Gufaaco oo aad si fiican raysigan noo siisay. Waa anigoo tabaqatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amaana Allah.